Asad soo ila adeerkay maaha, soo walaalkay baa iga weyn.
Haye, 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 Asad iyo Deni mid kala dooro. Ah, kaalay, kaalay, haye, kaalay, kaftan, kaalay. Haye, Xasan Sheekh iyo Deni.
Xasan Sheekh waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Siciid Cabdullaahi Deni waa madaxweynaha Puntland. Marka labadooda mataqaana waa wataa ani.
May, doorasho hadday timaadee dooran lahayd?
Wallaahi hadday doorasho qof iyo hadday doorasho Soomaaliya hadday timaado oo de of course Siciid Cabdullaahi Deni, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud aa wataa garayga dar, waa madaxweynihii, respect aa hayaa, madaxweyne sharfi kara, waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed.
Okay.
Laakiin sanadka aniga Xasan Maxamuud aa wataa doorashada.
Aaba Deni, adi ma dhehayna Deni aa wataa hadee.
Dee wadani ma tartamaya dee hadda I think, laakiin ana Xasan Sheekh Maxamuud aa wataa sanadkan.
Amba sanadkan Xasan Sheekh Maxamuud baa wataa.
Wallaahi de warni Xasan Maxamuud cadow qulubta nooga dega haddaa ciyaal Xamar nahay. Bas aniga ana isqorqor meel kastoo ku jira, aniga ciyaal Xamar muqiilana munad wacana Muqdisho waa muraayadeni Sharma Boy.
Heesa daari no, waa ku faraxsana inaa Muqdisho igu imaanaysay. Wax badan waad iga diiday, imow, imow.
Alla marka Xamar ka soo degay ee tali isii gooba ma isku yeelaa mise caadi saana dafir mise saana u socdaa?
Gooba isku yaal.
Qabta wallahi socodka, wallahi bilahi tala socodka waa ku wareersanaa, socodka waxaan ka dhigo ha.
Abtiyo, kana ma Mareykanka u socotaa? Abtiyo, ma UK u socotaa? Ma Canada u socotaa? Abti, farxadda dhan maxaa waaye, abtiyo? Ma sharci baa?
UK, Canada hadda. Ay Ruwaydo soo dhawow, Ruwaydo soo dhawow, dhagayso Canada ee soo dhawow inaad mataqaana Ruwaydo. Ani Canada iyo America waxaa ka jeclahay, hadda waa tegi karaa ani, laakiin Canada iyo America waxaa ka jeclahay Xamar. Wallahi Xamaraa ka jeclahay because of Xamar markaa tagay, ani Xamar markaa tagayay oo markaa caan noqdo Xamar imaaday, wallahi magaalada aa ka helay nolosheedii lahaad maskaxdeeda ka bixila oo quruxda badan oo weyn oo dadka badan ku nool yihiin, waxaasaa jeclay dadka shacbiyada badan yaa.
Lacagaa dirayaa, sug.
Haye, yaa wadataa u qora. Ana siyaasi mihi abo, wiil maskiin ah mataqaanaa oo asaga mataqaanaa wareersan, ha igelina baddaas. Nin maskiin ah iska ah aniga abo oo yaa ah. Abti haye. Maxay leedahay warkiisii de maxaa waa borinka abti ken hadda tan waa iska soo gelaysaa maanta waxaa soo wacaa qof way ka qabanaysaa dadka ku daawanaa waqti sii xishmaya abti macaan respecti.
Waa lay soo wacayaa dee.
Waxaan yaa waaye. Ay Samiixa Khaliil oo ku salaamaya adeertay, waa ku salaamaya boqorad, waa gabadhii reer Cabdille ee no ne maxaa dhahde ee batushay.
Abti, su-aalaa ku weydiinayaa.
Hay abti.
Abti, gabadha keliya social media oo Soomaaliya joogto ama gabdhaha caanka, gabadha keliya ugu shacabka badan oo loogu jecel yahay uguna cayda badan, ilaa qof la necab yahay lama caayo, qof la jecel yahay oo maxaan ku dhahaaye, maxaa la dhahaa, waxaan qof la jecel yahay oo la hadal hayo waa qof hee ii saxmaabti waa ogtahee.
Mayda su-aasha adiga weydiiday abti, aniga de dhiiqa ay gelinda wiil Soomaaliyeed ahaye.
Dhiiqa kuma gelinaye, fiiri. Gabadha ugu cayda badan social media waayo?
Adi waa abti, waa gabadha ugu shacbiyada badan, waxaa mataqaana uguna cayada badan waa adiga.
Okay, gabadha ugu miskiinsan uguna dulqaadka badan?
Haa.
Yaa waaye? Shaqayso, Xamara usoo socotaaye.
Adi.
Kan maxaa waaye, abti?
Waxaa waaye hanuunaha yariiska waaye, mataqaanaa kabihiise. Gabadha mataqaanaa Xamar ugu quruxda badan adi. Ilaahay siyaasi iga dhigo. Aan Ilaahay siyaasi aqli tii iswar fadhiisato waa reer Xamar ayadaa ugu qurux badan. Anaa saabuun iyo oomo aan guriga soo dhigto maatan abta nin hal dabcada qaba jaceyl may u dhaca abti. Qabiiska le aniga too much tuma wallahi saabuuntii aniga diris ka sheekay abti.
Yaa jecesha marka?
May abti macaano, waa gabar kasta aan jeclaada aniga saabuuni balaayo mataqaanaa iyo qabiis abti. Hay aawa Tamiim ma kaa dhuntay abti? Tamiim ma kaa dhuntay?
Yaa ku soo waca?
War lima soo wicin, qadka igu xunaa. Tamiim ma kaa dhuntay? Qadka igu xunaa. Tamiim ma kaa dhuntay? War mali maqlaa nota waa laga dhunta.
Jimcuhu buu imaanayaa.
Xaguu jiraa? Xaguu jiraa Tamiim abti? Faatuush.
Wiilkan foosha xun.
Naa may maqashaa?
Nima kale saarto.
Haa, waa ku maqlaa. Ani may maqashaa? Wala
Labadeena iyuu qadka ka xun yahay, labadeena iyuu qadka ka xun yahay.
Qalbi soo dhawow abti, ii sheeg bal.
Abtii, dhiig horta waxaa igu kicisaa.
Hay abti macaanta, cimrada 14 beri mataqaana qofku waa ka badan tahay abti. Maxay tahay cimrada ilaa qiyaamaha lagu maqan yahay? Tamiimo abti macaanow, kaala annaga gabadha u imaayo cunugtaada.
Maxaa kaa gale? Maxaa kaa gale? Maxaa aniga ninkeyga ku dhex galay?
Mayda runta kuu sheegay abti, qacda meegdaas nin weyn Amaanaya maa joogtid.
Maxaa kaa gale? Ee ninkeyga ka dhamow, ka dhamow ninkeyga.
Waa ka dhamaanaya wallahi, waa iskaga fogaanaya weliba.
Haye, Laascaanood war iga siin.
Laascaanood walaa magaalo qurux badan waaye, waa dhismaysaa maasha Allah. Waxba Ilaahay ha u siyaadiyo dhismaheeda insha Allah. 10 sano, after 10 years, Laascaanood waxay noqon doontaa meelaha ugu quruxda badan. Teeda kale nin Laascaanood ani hal waxaan ku ammaanayaa Laascaanood, middaa ku ammaanaya waxay tahay horta waa magaalo ganacsi, dadka ma fahansano Laascaanood. Ani waxaa aaminsan horta codkii waa la maqlaa sooma guys? Go'aan iska dhig. Laasla waxaa waaye biyaheeda way ka faa'iidaysan kartaa, waa magaalo ka biyo macaan. Hadda watarkaan aan cabaayo waa lasoo filtreeyey. Laascaanood ceelasheeda biyaheeda Soomaalina way u qaybin kartaa. Shirkad Laascaanood oo la maalgashto oo biyo haddii la keeno Soomaaliya geeska gees sida Etoobiya camal, no, sida Etoobiya camal, Laascaanood biyaheeda hala maalgashto. Biyaha Laascaanood is not easy wallahi. 2 bir haddaa ku qabaysto hadda mujeedaan dhalaalkaiga ma mujeedaan? Waxaan waa shacni dhaldhalaal, waa saddexda maalin aan qabaysanayay. Xataa kan hotelka leh waraa biyaha jooji ma Jaamac siyaado ahaa, qabayska lama ogolo, qabayska lama ogolo. Waan bixi ugaaryahan usoo watay naalay Axmed maal lahaa iree hagar ha qabaysta wiilka dhaaf haybuu gal. Aniga armalidida qabays armalidida beerlog salaamaya abti. Ya Laascaanood biyaheeda ha maal gashato. Biyaha Laascaanood Soomaali dhan waa loo qaybin karaa because of meel ka biyo macaan. Wax keli aan leedahay water resolving wax la yidhaahdo ama.